Guddi hoosaadka Aqalka Koongareeska Maraykanka u qaabilsan Afrika ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filaya inay dalka ka dhacaan dabayaaqada bisha Meey ee sanadkan. Dood loo qabtay hab maqal iyo muuqaal ah, islamarkaana ay kasoo qayb galeen khubaro kala duwan oo arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda aqoon weyn u leh, ayaa lagu faaqiday doorashooyinka qaaradda Afrika iyo arrimaha xanuunka coronavirus ee qaaraddan. Mister Chris Smith oo ah xildhibaan ka tirsan guddida xidhiidhka caalamiga ah ee Golaha Wakiilada Maraykanka ayaa isdultaagay dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland iyo sidoo kale doorashooyinka sanadkan ka dhacaya, waxaana uu yidhi:
Somaliland, despite lacking official recognition, Somaliland is a de facto autonomous and self-governing unit.
Somaliland oo ah dal aan aqoonsi dunida ka haysan waa dal ay ka jirto nidaam dowladeed oo shaqaynaya. Waxaa dhowaan ka dhici doona doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada oo isku sidkan, kuwaas oo loo asteeyey inay dalka ka dhacaan 31-ka bisha May ee sanadkan 2019. Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa si wanaagsan oo daahfurnaan ah uga qabsoontay guud ahaan dalka sanadkii tegay ee 2020-kii iyo sidoo kale bishii koowaad ee sanadkan 2021, taas oo ay ka caawinayeen Somaliland dalalka Denmark, Finland, Midowga Yurub, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Netherland, Switzerland, Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaana doorashada ka qaybgeli doona xisbiga Kulmiye iyo labada xisbi mucaarad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo Wadani. Arrinta kale ee muhiimka ah ayaa ah in Somaliland oo aan la mid ahayn waddankeenna oo aan heli karaynin caawimo maaliyadeed ay haddana dowladdu maalgelinayso doorashooyinka. Keliya waxaa sheegay inay caawimo siin doonaan, sidoo kalena ay goobjoogayaal doorashada ka dhacaysa Somaliland u diri doonaan Midowga Yurub, Ingiriiska, Denmark, Sweden, Norway iyo Taiwan. Waxaanan rajaynayaa in Somaliland ay majaraha u qabato doorashooyinka dimuqraadiga ah ee halka cod iyo halka qof ah, kuwaas oo xilli keliya wada dhacaya.
One person, one vote, but not just one time.